Videogan waxaan kaga hadlaynaa addition of fractions. Addition of fractions, sidii laisugu dari lahaa jajabka ama fractions. Marka see laysugu daraa fractions? Marka saddex qeyb ayaan haysanaa. Mid waxaa loo yaqaanaa same denominator case. Saddex cases ayaan haynaa. Caseka hore waxaa weeyaan waa same denominator, waa same denominator. Marka fractionka hadday qabto same denominator, sida for example hadda midan oo kale, a half plus a half, waa half half ku darsa. Marka denominatorga isku mid ay ka yihiin. Denominatorga inta waa two, intana waa two. Marka markaas oo kale waxa weeyaan waa iska easy. Waxaad samaynaysaa denominatorga ayaad mid kasoo qaadani because waa isku mid, kadib kuwa kor jirana waa isku dari, hal hal lagu darayna waa labo. Marka same denominator markay tahay waa easy. Example kale hadda haddaan haysano 3 out of 5 kasoo qaad plus 1 out of 5, iyadana waxa weeyaan waa same denominator. Soo maaragtiin denominatorga isku mid way ka tahay. Markaan sida waxay noqonaysaa denominatorga ayaan iska soo qaadaynaa, mid ka mid ayaan soo qaadaynaa, kadib 3 plus 1 numeratorga qaybtan korena waan isku darinaa, 3 plus 1 waa 4. Marka 4 out of 5 ayaa noo soo baxaysa. Mid kale haddaan ku darno waxa weeyaan any number haddaan soo qaadano, for example 3 out of 11 kasoo qaad plus 6 out of 11. Marka denominatorgu waa isku mid. Marka waxaan sameynaynaa mid lee kasoo qaadanaynaa, marka mid lee kasoo qaadanaynaa 11 kan because isku mid ay yihiin, kadib qaybtan kor jirtana waan isku daraynaa, 3 plus 6 waa 9. Marka caseka waxa weeyaan markii ay same denominator ay tahay, waana the easiest case. Marka same denominators markaan haysano weeyaan.